Waxaan maanta ka hadli rabnaa ciwaankan oo ah dahaarada. Waxaan leenahay ka soo qaad haddii ay isbedelaan biyihii ayada oosan waxna lagu darin, waxna laga jarin, oo ay isku bedeleen sabab oo ah waqti dheer inay yaaleen. Waxaan leenahay waa maxay go'aanka, su'aasha anaga isweydiinayne, waa maxay go'aanka biyaha haddii kalarkiisa ama midabkiisa iyo haddii urkiisa isbedelaan, maxaan dhahaynaa, maxaan ku xukumeynaa? Taa oo isbedelkaas urkiisa ama midabkiisa biyaha isku bedelay sabab u ahayd in ay waqti dheer yaaleen meel, anagoo aan ixtiraami doonin micnaha biyaha aan ixtiraami doonin oo aan jeclaan doonin biyahaas managu socdaan waxaas anagoo aan fiirinin. Haddii biyaha waqti dheer meel yaalaan oo isbedelaan urkooda waxaas, anagoo aan ixtiraamaynin oo aan jeclaanin biyahaas inaan cabno ama waxaas, anagoo aan ixtiraam markaan ka soo tagno, maxaan dhahaynaa? Waxaan leenahay biyaha haddii uu meel waqti dheer yaalay oo isbedelo, waxaan leenahay sida loo badan yahay biyahaasi, culummada say u badan tahay waxay leedahay biyahaas aan wax lagu darin waxna laga jarin oo asi isbedelay waqti dheer uu yaalay darteeda, biyahaasi waa nadiif waana la isticmaali karaa. Culummada qaar ayaa dhahayso biyaha darteed asi iskiis isbedelay oo waxna lagu darin waxna laga jarin oo saas isku bedelo u uray oo nijaas u noqday, biyahaasi nijaas waaye, culummada qaar ayaa qabto. Haddii biyaha socdo sida Nile, webiga Nile ama badaha biyahooda haddii socdo ay isbedelaan, waxaan leenahay taa oo sababayso in lagu daray, micnaha lagu qasay nijaas, biyahaas waxaan leenahay waa nijaas haddii ay nijaastu badan tahay waaye. Haddii ay lagu qaso biyahaasi biyo nadiif ah 50% iyo biyo nijaas ah 50% haddii laysku qaso, taa waxaan dhihi doonaa, waxaan ka leenahay taas micnaha shaki ayaa ka jiro taas, oo kuwana waxay qabaan biyo isku mid ah, qaarna nijaas waa, qaarna 50% waa nijaas, 50%na waa daahir. Biyahaasi dood ayaa ka taagan, waxaana la leeyahay qaarna waa nijaas, qaarna waa daahir. Haddii laysku daro biyahaasi micnaha wuxuu noqon doonaa, kuwa waxay qabaan inuu nijaas yahay, kuwana waxay qabaan inuu nijaas yahay. Shaki iyo dood iyo muran ka taagan biyo isla eg oo haddii laysku daro micnaha wuxuu noqon doono oo biyo nijaas ah 50% ah iyo biyo daahir ah 50% ah. Dood ayaa ka taagan arrintaas, oo kuwa waxay leeyihiin waa daahir, waa biyo nijaas ah 50% iyo biyo daahir ah 50% haddii laysku daro, kuwa waxay qabaan inuu daahir yahay, kuwa kalena waxa ay qabaan inuu nijaas yahay. Waxaan leenahay doodaasi waxay ay nagu hagi doontaa 50% biyaha hadduu daahir yahay, 50% nijaas yahay, oo kuwa qaar qabaan inuu nijaas yahay, kuwa qaarna qabaan inay dooda micnaha ka keeneen oo dhahay waa nadiif. Doodaasna waxay nagu hagi doontaa inuu biyaha nijaas yahay haddii 50% laysku daro, 50%na saas la sameeyo, biyahaas waa nijaas ayaa la leeyahay. Teeda kale, yaani dhahay horta biyaha badda ama biyahayaashaas ayaa isbedela? Taa ayuu haddana ku dhahaya, wuxuu leeyahay biyaha badda isma bedelaan, laakiin haddii ay dhacdo kawaran, micnaha ma isbedelaan, taa oo sababayso waxyaabaha curiyaasha ku jiro biyahaas badda ah. Laakiin ha ka soo qaad haddii ay isbedelaan, taa oo la hubo in ay bedeli karaan, micnaha nijaas in lagu bedeli karo waxyaabaha ay biyaha badda ka kooban tahay curiyaal ah. Haddii aan nijaas lagu daro.
Waxyaala kaloo nijaas oo isku dhegan haddii lagu daro, biyaha baddana saas ku nijaasoobaan, waxaa la leeyahay biyahaas badda oo badnaa haddii nijaas ka xoog badan u imaado oo lagu daro, waxaan leenahay biyahaas baddaas waa nijaas, hala iska ilaaliyo. Laakiin haddii ay wax lagu darayo oo lagu bedelayo, micnaha carriyaasha ama badda waxay ka kooban tahay, haddii lagu bedelo, lagu daro waxyaabo Daahir ah, taa waxaan ka qabnaa labo aragti. Oo aragti waxay leedahay biyaha badda haddii wax Daahir ah lagu daro oo micnaha qaarna nijaas haddii noqoto, qaarna Daahir noqoto, 50% haddii ay nijaas noqoto, 50%na ay Daahir noqoto, biyahaas badda waxaa la leeyahay waa nijaas. Laakiin haddii ay 80% ama 70% noqoto, biyaha baddu lagu daro biyo nijaas aan ahayn oo Daahir ah, taana waxaa la leeyahay waa Daahir. Laakiin boqolkiiba aragtida kale oo ah haddii ay biyaha baddu ay ka badan yihiin, marna waa ay badan yihiin, marna biyihii nijaasta badan oo waa nijaas, marna biyihii nijaasta iyo biyaha caadi nadiifka ah isku mid ah oo isku meel ah, markaasna waa nijaas. Marna biyihii waxaa badan oo micnaha nijaasta ah ayaa badan, kuwa daahirka ah Daahir, kuwaasna waa nijaas. Saas ayuu u soo koobay. Marka waxaan leenahay warkan yarkan ku darsan doonaa, haddii oo ninka ama dumarku ay doonayaan inay qubaystaan oo biyo Daahir ah ku qubaystaan, hal meel way ku qubaysan karaan. Maxaan ka wadnaa hal meel ay ku qubaysan karaan? Ujeedku maxaa waaye? Hal container, hal biyaha, hal haan, hal fuusto, inta haaf ka shubato asna haaf ka shubto oo ku qubaysan karaan. Hal ceel biyahooda ka imaanaya inta qaar ka shubato asna qaar shubto way isticmaali karaan. Hal musqul biyaha ku jiray oo inta shubtaan oo macnaha shubtaan, ayadana way isticmaali kartaa, asna wuu isticmaali karaa. Kuwa qaar ayaa dhaqankaas ka soo horjeeda oo cashirka labaad ku qaadan doona, waxay leeyihiin ma fiicno in haweeney biyo ku qubaysatay oo soo reebtay meesha ku jiro in aan anagana ku qubaysano, saas ayay leeyihiin. Marka biyo laakiin ceel ah hadday ku qubaysato haweeneyda, micnaha ayada wax ma soo reebin camal, markaas waxay la mid tahay biyo ceel ah ku qubaysatay, adna biyo kale oo kuu soo baxayo, taana dood ma ka taagno. Marka tan doodda ka taagan waxaa waaye biyo ayada soo reebtay micnaha ma fiicno in lagu qubaystaa ama ninka biyo soo reeb, doodtaasay ka taagan. Marka halahaas ayaa maanta inoo ah cashirka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad noo soo wadnaa iyo intuu socon doono. Cashirkan muxuu ka hadli doonaa? Ciwaankiisu muxuu yahay? Wuxuu ka hadli doonaa waa fatwo ama munaaqasho ama wax cilmiyeed, aragtiyaal cilmi ah, kuwa oo noo qoray macnaa Ibnu Baaz, waxaas culimadaas ayaa noo qoreen oo waxay ka hadli doonaan culimadaas qoray fatwadan. Waxay ka hadli rabaan inay ka hadlaan fatwo ku qusayso dumarka iyo xaaladaha kala duwan ay soo marayso. Raggana waa la haystaa oo raggana waxaa lagu soo daray. Hadda waxaa la leeyahay meesha ugu dambeyso rag ayaa ku jiray. Waxaa la leeyahay haddii ay raggu ama dumarku ay inay qubaystaan oo biyo nadiif ay ku qubaystaan rabaan oo hal meel biyaha ka imaan, hal ceel, hal container, hal meel, haddii hal weel tahay oo hal weel hadday tahay dood yaraa ka taagan. Kuwa dhaqan ahaan biyo rag ku qubaysteen ma ku qubaysan karna qaba waa jiraan. Kuwa rag oo qaba dumar waxay ku soo qubaysatay oo aan ceel ka imaanin ama wax kale ka imaanin oo ayada soo reebto hambadid ah in lagu qubaysto ma roono ama saas waaye.
Marka halahaas ayaan kusoo koobeynaa cashirka koowaad ee maanta.